Waxay igu tidhi ninkaa in jacayl naga dhexeeya mooyaane wax xidhiidh ahoo aanu leenahay oo hoose ma jiro. Intaasaan gabadhii weydiiyey, intaasay ii sheegtay. Aabbaheedaan ku soo noqday, waxaan ku idhi ninku wiilka hadday gabadhu jeceshahay maxaad igu diidaysaa? Wuxuu igu yidhi ninkan kale hayb baanu nahay, isna waa Madhibaan, anna Dhulbahantaan ah. Ereyga intaas un baanu isnidhi. Marka waa sidaa xaaladdu. Waxaa xigay dee taariikhdu 1dii bishay ahayd oo yani jacayl baa dee naga dhexeeya unbay tiri. Qabiil buu ii sheegay. Dee waa ku xanaaqay oo waxaan ku yidhi waxaa qabiilkaas iyo waxaas ma jiraan, dadkani waa Soomaali, waa isku mid, gabadhuna qofkay ka heshay guursanaysaa. Marka gabadhana maskaxda ha kaga ciyaarin baan ku yidhi.